بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta oo ah Jimce, 26-ka bisha December 2025, waa maalin madow. Ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay maalin mugdi ah. Israa'iil waxay ictiraaftay, saan hore usii sheegay, oo ku dhawaaqday inay si official ah u ictiraaftay Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Waxay kaloo ballan qaaday inay ka furan doonto safaarad Israa'iil ay ka furan doonto Hargeysa, islamarkaasna Hargeysa ay ka furan doonto safaarad meesha la yidhaahdo Tel Aviv ama Jerusalem. Ciro wuxuu si official ah u aqbalay inuu ka mid yahay Abrahamic Accord. Waxa uu si horeybu u aqbalay, haddana la saxiixay oo la waqacay. Isagoo ay maqlayaan wasiiradiisa oo dhan ayuu kelmaddaas kufriga ah oo gaalnimada ah aqbalay. Wuxuu kaloo aqbalay Jerusalem inuu ka dego sanadka soo socda. Iyaduna waxay ka dhigan tahay inuusan ictiraafsanayn wax xuquuqa oo ay leeyihiin reer Falastiin, iyo Masjidul Aqsa inuusan wax macnaa agtiisa ka lahayn. Horey waxaan idinku sheegnay siyaasiyiintu inay gadan yihiin, diin iyo dal iyo dadna aysan dan ka lahayn. Waxaa ka mid a itifaaqiyadda uu aqbalay in Falastiin loo soo raro geyiga Soomaaliyeed. Waxaa la socdana waa garan kartaan, oo burbur iyo rafaad iyo halaag oo imaan doona na waad la socotaan, waad fahmi kartaan. Waxaa arrintaa cambaareeyey markiiba saddex waddan: Turkiga iyo Masar iyo Jabuuti ayaa saddexduba cambaareeyey xadgudubka Israa'iil ay ku samaysay Soomaaliya. Waxaa la sugayaa wadamo yaryar oo Pacific Island, Guinea Conakry iyo Sierra Leone, iyagoo dhan waxay Imaaraad iyo Baxrain waxay sahminayaan jawigay sahminayaan say Soomaaliya uga falceliso iyo sida wadamada Muslimiinta uga falceliyaan baa la fiirsanaya. Markii la arko markaa inay jilic jiro oo aan arrintaas falcelin adagi aysan ka imaan, mana filayo Xasan dal dumiye oo magac beena la baxay oo dal xoreeya la baxay, maantana ay caddahay waxa uu yahay, ummadda Soomaaliyeed u caddahay. Waxaa ku xigaysa markaa in lagu dhawaaqo, wadamo dhowra ay ku dhawaaqaan. Waxaa rabaa ummadda Soomaaliyeed qalbadda iyo niyadda ugu dhiso ictiraafka Israa'iil iyo intaas waddan oo aan sheegay, 100 ha gaareen, wax macnaa ma leh. Ictiraaf waxaa shardi u ah UN inaad kursi ku yeelato. UN oo kursi lagu yeeshana waa adag tahay. Waxaa ka horeeya intaasoo waddan oo haysta ictiraaf. Ictiraafka ugu badan waddanka haysta waa Falastiin. Iska daa inay ku yeelato fadhiye, xataa dhulkeediibaa hadda xabad xabad loo goosanaya, iyagii baa la raraya, la rabaa Somaliland iyo meelo kale in lagu daadiyo. Ma ujeeda? Marka uma shaqeyn. 148 baa iigu dambeysay iyagoo maraya wadan oo ictiraafsan. Waxaa la mid a Taiwan, Maraykan, Israa'iil, kulli waa ictiraafsan yihiin, Yurubiyaanka oo dhan. Ma ujeeda? Fadhina kuma laha Qaramada Midoobay, lamana ictiraafsana. Maxaa dhacay? Waxaa shuruuda u ah, shuruudaha ugu horreeya, shardiga koowaad uu yahay waddankaa ka go'aysid inuu ku aqbalo, sida South Sudan loo aqbalay oo dalkeeda u aqbalay oo waddankii dowladdiisa u aqbashay in loo aqbalo. Waad arkaysaan dowladdii Soomaaliyeed fadhi deg degay isugu yeertay, wasiirada, golihii wasiiradaa shiraya, waxaana kasoo baxaya cambaarayn ay cambaaraynayaan intaas. Marka waa update. Qodobkan waxaan ku xijinayaa laba talo oo aan siinayo, midna dowladda Soomaaliya, midna aan siinayo ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya aan ku hormaro. Xasan Sheekh Maxamuudow, cambaarayn afkaa cidina uma baahna. Wixii aad la orordi jirtay oo ahaa MOU-gu qayb buu ka yahay oo aad meelo badan la martay. Maanta waxaa lagaaga baahan yahay arrimo dhowra oo deg dega. Kow, national unity baa lagaaga baahan yahay. Dhig wax alla waxaad haysid. Deni baa ku xiga, Deni baa ku xiga oo isaga kaa hadda aan ka hadlayo oo gaalnimada sida tooskaa u aqbalay oo yiri Ibrahim Accord baan aqbalay, ka sii liita oo ka fog oo horay u aqbalay iyadoon cidiba ku khasbin. Ma ujeeda? Marka jooji wax alla waxaad waddo iyo isku dayga aad isku dayaysid dalka inaad magaraysaa aad sii haysato, ujeeddadaadu ay tahay narcissistic-ga, ana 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 ama anaaniga waxa la yidhaahdo, oo kursi uu kuu muuqdo, dhig. Maantoo kale kursi iyo siyaasad lagama fikaro. National unity baad u baahantay. Waxaad u baahan tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed meelay joogaanba inaad isugu yeertid oo ay ku garab istaagaan, aad mowqif adag ka soo saartaan duulaanka lagu soo qaaday ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadeeda iyo muqadasaadkeeda. Labo, waxaad u baahan tahay inaad ku dhawaaqdid, inaad cadow u ictiraaftid inay tahay Israa'iil cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Waxaa ka dhalanaysa arrintaa hawadeenna iyo baddeenna labadaba inay mamnuuc ka tahay. Iska daa safaarad inay ka furato Hargeyse, inaan haba yaraatee hawadeenna aysan diyaaradoodu dul mari karin iyadoo meel kale u socota. Inay timaadana iska badaa warkeeda. Waxaa ku xigta oo lagaa rabaa si deg dega inaad u qaadatid qaraar ah in aad ictiraaftid Awdal State, kana dhigtid gobol madax bannaan oo soo hoosgala si toosa dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah. Si deg deg ah waa in ciidamada taakuleeya Soomaaliya lagu daadgureeyaa SSC iyo Awdal lagu daadgureeyaa. Badda waxaad heshiis kula gashay Turkigu inuu difaaco. Deg deg waa inuu u keenaa ciidamo iyo hub iyo, magaranaysaa, waa inuu keenaa maraakiib dagaal, waa inuu soo dhigaa badda Berbera iyo ilaa Jabuuti inta udhexaysa ilaa Boosaaso. Waa in la xiraa baddaas gebi ahaanba. Dalka waa inaad gelisaa emergency situation, martial law. Waa in ay gebi ahaanba joogsadaan diyaaradaha international-ka ah ee ka dega meel aan ahayn Muqdisho gebi ahaanba, gaar ahaan Imaaraad iyo Itoobiya oo labaduba qayb ka ah dhibaatadan socota. Ummadda Soomaaliyed waxaan rabaa inaan u sheego intaas oo qodobaan u sheegay. Xasan Maxamuud hadduu qaadan waayo, ogaada, Xasan Sheekh Maxamuud waa traitor weeye. Waa ficil khiyaano qarana waxa uu ku dhaqmayo oo samaynayo. Dalku inuu gacantiisa ku burburo ayuu aqbalaya. Wax alla wixii tala oo loo soo jeediyena waa diiday. Intaa la socda. Waxaa kaloo ogaataan oon idiin sheegaya, bishaan bilowgeedii baa loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud arrintaan inay final tahay oo dhacayso. Ilaa bishaan bilowgeedii baa lagu celcelinayay Xasan Sheekh Maxamuud inuu tallaabo qaado, mana uusan qaadin. Ogaada, Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu tallaabada maanta laga raba qaadi waayo, Imaaraadka diyaaraddeedana uu ka xanibi waayo meel aan Muqdisho ahayn inay tagto iyo Itoobiya, ogaada inuu qeyb ka yahay khiyaanada qaran. Ogaada inuu raalli ka yahay Soomaaliya inay burburto. Ogaada dibudhiggii uu dib u dhigayey inuu caleemasaarkii SSC ka qayb galo inay qayb ka ahayd. Ogaada inuu yahay nimaan haba yaraatee siyaasadna aqoon, diyaarna u ahayn inuu siyaasad la garan karo oo la aqoon karo uu qabto. Waa garab istaagaynaa madaxweynaha. Soomaali oo dhan baana midaynaynaa inay kulli isaga daba istaagaan. Cid alla ciddii ka hor timaadana waxaan u aqoonsanaynaa inay tahay cid ku dhacday khiyaanad qaran oo u baahan in lagu maxkamadeeyo mar kasta oo jaanis loo helo, haddii uu qaato tallaabooyinka laga rabo ee diblomaatiga ah ee rasmiga ah ee degdega ah. Waa emergency case. Kaftan waa soo dhaaftay, corruption waa soo dhaaftay, lacag urursi waa soo dhaaftay, kursi inaad sii fadhidid waa soo dhaaftay. Midnimadii, wadajirkii iyo madax bannaanidii Soomaaliyeed, the sovereignty of Somalia is untouchable. Waxaa lagu soo duulay territorial integrity-ga Soomaaliya ayaa lagu soo duulay. Si deg deg ah hal reer oo Soomaaliyeed inuusan dalka burburin waa inaad, Xasan Sheekh Maxamuudow, tallaabada ugu horeysa oo ugu degdega badan waa inaad qaadataa. Waa cambaareeyey oo afa ciidana kaa waraysan mayso. Deg deg waa inaad tallaabo qaataa. Imaaraadku musiibada inoo soo dhacday oo aan 10 sano idinka digaynay waa taase. Horta balqabso saa ula dhaqmi lahayd iyo saa ula dhaqantidna ummadda waa ku eegeysaa. Kelmadda intaasa ka oranaya. So ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay, war ka kaca hurdada meelaad joogtaanba. Maalin madow weeye, kaca, dalkiina u birmada. Waxaa loo soo maray xornimada dalkaas, dhiig iyo dhacaan baa loo shubay. U istaaga meel kasta adduunka, ha laga mudaharaado, ha laga soo dibadbaxo. Israa'iilna ha la lacnado, ha la cambaareeyo, ha lagu sheego waxa ay tahay oo ah inay cadow Soomaaliyeed tahay, Soomaaliyana ay burburinayso. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, Israa'iil iyadaanba la ictiraafsanayne, waxba ma ictiraafi karto. Waxa uga baqdaanna ma jirto. Adduunka oo dhan baa kusoo yaraaday oo ciriiri ku ah. Marka waxaad samaysaan, Netanyahu oo leeya New York ma imaan kartid, ninka intuu gaalnimo usoo bandhigo ka aqbalaya, liid nin ka liitaa ma jiro. Soomaaliyow, wax kaa liitaa maanta ma jiro. Taariikhda qormaysa Oo meel walba gelaysa. Kelimaadkii uu Donald Trump idinku sheegayana halkaana loo waday. Garbage, garbage, garbage. Dadka dehumanization baa lagu sameeyaa. Waxaan idiin sheegay 2 usbuuc, 3 usbuuc ka hor, ujeeddadii laga karkarinayey Awdal State waxa ay ahayd baan idiin sheegay. Ma haysaan maanta waxaan idiin sheegaya? Ma haysaan Israa'iil inay lahayd meeshaa waa qabsanaynaa? Ma idiin sheegay mise waa idinka qariyey? Imaaraadku inay tahay gacan u shaqaysa Israa'iil ma idiin sheegay? Somaliland iyo Puntlandna ay wadato, iyadu gacanta ku hayso oo ay u diyaarinayso una karkarinayso in dalka lagu kala gooyo, ma idiin sheegay mise waa idinka qariyey? Waxaa laydinka rabaa, culimada Soomaaliyeed, waad gabteen dadkiina, dadkiina waad gabteen. Booskii aad ku lahaydeenna ma aydinan qaadan. Cambaar iyo ceeb baa taariikhda idiin gashay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa idinkula xisaabtamaya. Maantaa laydin wada arkaya waxaa tihiin. Haddaad ku dhawaaqi weydaan deg deg, xaalad deg dega inuu dalku galay, idinkaas yaqaan. Wax damboo talaa waan idin siinayaa ma jirto. Waad ogtihiin Ilaahay wuxuu ka yiri iyo waxaa ummadda Soomaaliyeed ay wajahaysa, waad ka warhaysaan, waadna taqaaniin. Idinkana waxaa laydinka rabaa oo ay ummaddu arkaysaa, daawanaysaa, waxa aad u tihiin iyo waxaad u gashaan iyo waxaad u guddaan. Intaas baad arkaysaan. Inahaasaan odhanaya. Wabillahi towfiiq. Wixii soo kordhana waa isla soconaynaa. Sala Allah wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum.